Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaashin Fahiimo waay. Ramadaan kariim. Maanta dad badana waxay wayna tabeen, ani iyo Khadarayna tabeen, qosolkeeniyaa tabteen, kaftankeeniyaa tabteen. Waana idin fahmayaa, aada baan u mahadsantihiin. Gabdho badana waxay dihi, "Khadar aaway? Khadar ada keliga ayaa soo gelaysid." Hadda ogaada, annaga shaqo kalena way noo taallaa oo full timena waa shaqeynaa. Marka Khadar, Ramadaanna waa lagu jiraa, shaqana waa uuna shaqeynayaa oo 5 days u shaqeeyaa. Aniga laakiin 3 days aan shaqeeyaa, 3 4 berina waxaan ahay fasaxaan ahay. Marka taasaa keenayso inaad, insha Allah, waa arkaysaan, wax dhibaataa ma jiraan. Saa noogu xiistayna annaga waa idinkugu xiisnay. Waad arki doontaan, Qadar wuuna idiin soo geli doonaa insha Allah. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa inaad noo xiistaan annaga oo aad sheekadeeni, kaftankeeni iyo boringka idinka bi'in jirnay oo xiistaan. Aad baa idin salaamaya. Walaashii Fahiimo waaye. Maanta ma rabin inaan intaasaan uga baxo, wax dhiba ma jiraan. Aan uga baxo, intaasaan uga baxo. Gabar baa maanta usoo galay iyo idinkaba wixii u baahan dadka bini aadanka ah ee duqnimada iyo laablaabka iyo wejiga ee da-du ka muuqato isagoon da-diisa gaarin. Waxyaalo badanaa keena. Waxyaalaha badan oo keena waxaa ka mida stresska ka mida, waxaa ka mida cuntada aa cunaysiina ka mida, dhaqdhaqaaq exerciseka aa samaysaana ka mida. Waxyaalo badanaa keeno duqnimada weji iyo mid ay da-du keento. Da lagama baxsan karo. Marka gabar yar baa habare u ahaa ila soo haas. Waxay tiri, "Gabar yar baa ahay, 17 jir baa ahay, 40 jir baa la ii maleeyaa." Marka waxaa waaye nolosha meesha aad ka taagan tahay, waxaad haysato ku qanacsanaaw. Haddaad 17 jirto iyo haddaad 60 sano jirtoba ku qanacsanow. Alxamdulilah dheh, wixii Ilaahay ku siiyey ku qanacsanow. Taas xitaa waxay kaa caawinaysaa nolol fiican oo degan oo aan stress ku jirin baa ku noolaanaysa. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan jecelnahay wax walba inaan jaranjarada inaan orod ku karno oo horumar dhaqsaa gaarno hal habeena. Waa waxaa idin leeyahay, waxbaa idin tusaaya wixii dhaq waxaad rabtiin inaa hal habeen ama hal maalin aad natiijadii ku aragtaan. Kuma arkaysid. Wixii waa inaad waddo oo aad ku socoto oo wixii aad wiigag samayso, markaasaa natiijadooda arkaysa. Annaga Soomaali waxaan dhahaa Soomaali deg deg, Soomaali deg deg. Horumarka deg deg inaan ku gaarnaan jecelnahay, quruxda deg deg inaan ku gaarnaan jecelnahay, guurka deg deg inaan ku gaarnaan jecelnahay, furiinka deg deg in laisku furaan. Waxa annaga dhan waxaan la dhahaa Soomaali deg deg. Marka tartiib tartiib, wax walba waxay u baahan yihiin inaad waqti siisid. Hore aan kugu sheega, wax maqla waxaa idin tusiyo waa inaad ka najiita keentaan oo aad waqti week, 2 week, 3 week aad isticmaasho. Kadib aad arkaysaa wixii isbedelkii aad arkaysaa iyo wixii aad samayso faa'iidadooda arkaysaa. May fahanteen? Ya marka waxaa maanta aa idin tusaaya gabadhaas aan tusayaa, idinkana aa idin tusayaa da-dan aad shee wejiyada miinmiin kale. Qofkan da-diisii ka weyn, muuqaal ahaan da-diisii ka weyn. Keliya waxaa marsatay keliya maaha. Cuntada aad cunayso waa inaad iska saxdaan oo cunto caafimaad la cuntaan. Waa inaad dhaqdhaqaaqdaan oo exercise aad samaysaan. Waa inaad wixii markaas adiga adaa og noloshaada waxa ay tahay inaad positive ka dhigto ama nolol aad faraxsan. Farxaddu dadku way yaraysaa, way qurxisaa. Marka ku dadaala mar walba inaad faraxsan tihiin. Waxayna idin tusayaa oo aad joogto haddaad isticmaashaan natiijadeeda aad helaysaan. Marka idinkoo 2 week iyo 3 week aan isticmaalin, ani ay soo sheeginina. Marka waxaa samaynaysiin, waxaa wejiga marsatiin iyo meel alay meesha is leedahay, meesha laablaab yar iyo aada ku qanacsaneen iyo waxaa ka muuqda madmadow iyo xoogaa duqnimo iyo waxbaa ka muuqda aa marsanaysaa. Waana wax lacag badan ku fadhiya maaha. Waa wax oo dukaamo jikadiina yaalla, kulli aa wada haysataan, oo very effective ah oo aad ku caawinaya. Laakiin waa inaad isticmaashaan. Saa idiin iri, idiin leeyahay, u isticmaala, inaa u isticmaashaan waay. May fahanteen? Meeshaa joogtiin Allah idin xafido. Waan salaamaya kulligiin. Ramadaan kariim. Gabara waxaan soo xasuustay, gabara waxay YouTube-ka aan ka fiirsanaya, waxay tiri, "Lamaanayaasha say video u duubaayeen oo u faraxsan yihiin oo kan kan u leeyihiin oo u harala leeyihiin, hal mar baa la waayaa. Ya maybe waa isku dhaceeno, waa kan oo kan." Soomaalida waxasan naftaada u fil.
Dadka walaalka ah, dadka walaalaha, xumaanta dadka looma filo, dhibaatada dadka looma filo, wax san baa dadka loo filaa, wanaag baa dadka loo filaa. Macnaheedu maaha qofka YouTube-ka wuu ka xiiso dhici karaa, mashquul buu noqon karaa, macnaheeda ma aha. Marka Soomaali Maryooley, Soomaali Maryooley, iska daaya balaayada asaad saadsanaysaan, dadka u saadinaysaan. Wax khayr baa lasku saadiyaa, naftaadana loo saadiyaa, dadkana loo saadiyaa. Marka taasna idin wadaago. Waxa aan aada u sahlan, waxa aada u sahlan oon idin tusinayo waxay tahay oo aadna effective u ah oo wejiga nadiifiya oo doqnimada iyo soo degdegta iyo waxaa iyo taan soo degdegin oo caadiga ahba ee ka oo miinmiinta iyo madmadowga meelaha iyo saasaaran iyo wixii aduu muuqaal oo ah kaa yareynaya oo kulli aad ku wada haysataan guryihiina yaalla, waa bariiska. Bariiskaasaa intaad dhaqdid, aad intaad nadiifisid, laba jeer dhaqdid, aad biyo ku radinaysaa nusaac. Markaa biyo ku radisi nusaac, biyihiisa ya daawo kareem kasta ood kasoo gadato oo aad kasoo gadato dukaanka, biyihiisa waa ka qiimo badan yihiin marka la yidhaahdo wejiga nadiifintiisa, haaraha baabi'intooda, miinmiinta baabi'inteeda, duqnimada soo degdegta. Biyahaasaa ka fiican. Haddaa intaa wejiga nadiifisid, habeenkii aad ku seexato biyahaas, week, 2 week haddaa samayso, natiija arkaysaa. Waana waxaa wada haysataan bariiska caadiga ah oo intaad dhaqday nusaaca biyo ah ku radisay. Mujeedaan waxyaalo badan uu idinka anfacayaa. Geedahan suusuufkaasaa usoo qaadanaysaa, wejiga adoo nadiifsaday oo wejiga uu nadiif ku yahay, aad saas wejigaaga u saarsaaraysaa habeenkii iyo maalintiiba, habeenkan oo ku seexanaysaa. Haddaa 2 week samaysid, natiijada waa arkaysaa. Duqnimo iyo soo degdegta iyo taan soo degdeginba caadiga oo timaada, labadaba way ka caawinaysaa. Marka taas idin tusinaya, hadalka idinkuma badinayo. Waxaan kaloo idin tusinaya waxyaalo aada u fiican oo aada u fiican oo haddaad joogto aada u isticmaashaan, aada arkaysaan natiijo aada u fiican aada ka helaysaan. Waxa ugu horeeya waxay tahay ukunta biyaheeda. Ukunta biyaheeda waxaa waaye aada buu wejiga u nadiifiyaa. Dadka wejiga saliidda leh, doqnimada iyo waxyaalaha soo degdega iyo waxaan aad u baahan tahay wejiga inuu clear kuu noqdo, waa biyaha cad. Biyaha cad haddaad joogsaystaan, wejigu wuu idin nadiifinayaa, wuu idiin xeenayaa, miinmiinta wuu bi'inayaa, dhardharka wuu ka bi'inayaa, duqnimadaas oo soo degdegta iyo taan soo degdegin labadaba wuu idinka bi'inayaa. Laakiin waa inaad joogto u isticmaashaan. Waay waa ukuntii. Waxaa ku jira ukunta waxyaalo badan oo wejiga antioxidant oo sunta ka saaraya oo nadiifinaya aa ku jira. Marka joogto u isticmaala, duqnimo iyo waxaa sheegaysiin ma arkaysaan. Geedan waa aloe vera gelkii aan hore idiin tusinayay. Ya habeenkii baa lagu seexdaa. Habeenkii waa hubaal, aniga hadalkayga qaata. Habeenkii haddaa ku seexato geedaas, ya duqnimaa soo degdegtay iyo duqnimo jirto caadi oo da ku timid baa iga muuqata iyo ma arkaysid. Habeenkii ku seexda, ya makeupka hoostiisa marsada, waad arki doontaan. Laakiin Soomaali degdegee ha degdegine, 2 week, 3 week joogto u isticmaala, habeenkii ku seexda. Intaa wejiga nadiifisid oo meel walba u baahantaa iska marisid, iskuma arkaysid duqnimo soo degdegtay iyo midaan soo degdeginba. Ma fahmaysaan? Marka xoogaa yaraan ku daraayaa, wax yaraan ku daraayaa, intaasoo kaleaan ku daraayaa, intaasoo kaleaan ku daraayaa. Waxaa idin tusinayaa hadda ka hor baan flaxseed, chia seed hadda ka hor baan idin tusiyey. Waxaan isku shiiday almond, flaxseed iyo chia seed, saddexdaasaan isku shiiday ayagoo buda ah. Caafimaad ahaan, maxaa la dhahaa, qurux ahaan, wax walba way u fiican yihiin. Wax yaroo oo ah, wax yar intaasoo kale sida cusbadii aan uga darsanaynaa. Marka waxaa waaye waxa aad samaynaysiin waa inaad waqti badan isticmaashaan, aana sugtaan inay wixii ay shaqeeyaan. Oo waa ukuntii biyaheedii. Waxaa waaye flaxseedkii wax yar aan ku daray Iyo maxaa la dhahaa, aloe veradii. Saasaa iskugu qasanaysaa, frinjeerkaa gashanaysaa, waa marsanaysaa, wejigaa marsanaysaa, maalintiyaa marsanaysaa, habeenkiia intaa marsataa ku seexanaysaa wejigoo nadiif ah. 2 week, 3 week haddaa wado, duqnimo iyo mid soo degdegta iyo midaan soo dedegan intaba iskuma arkaysid. Weel yaroo nadiifaa soo qaadanaysaa, weel yaroo nadiifaa soo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa, waa ku shubanaysaa, saasaa ugu shubanaysaa sida kareemkii. Wax jiijiid maaya, ujeedaan, waa aloe verada waaye. Saasaa ugu shubanaysaa. Weel yaroo nadiifaa soo qaadanaysaa, ilaan wixii waxaa rabtaa wax yaroo saas ku haayo, saasaad aad u xiranaysaa oo nadiif oo qaleyl ah, frinjeerkaa gashanaysaa. Waa kareem aan lacagna kuugu fadhin, qaalina ahayn, lacagna kuugu fadhinin, oo natiijada aad rabtana ka helaysa dadaa 3 week iyo wuxuu dhigmaa isticmaashadii 4 week. Deg degana iska daaya, waqti siiya, waxaa rabtaa natiijada inaad aragtaan. Marka waa kaas, duqnimo soo degdegta iyo midaan soo degdeginba waxaan idin tusiya isticmaala, joogto u isticmaala, habeenkana ku seexda. Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.